Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, walaalkiin Yaasir Burco oo idin salaamaya, one love. Salaan kadib, waxaan bartan hambalyo iyo baaq uga dirayaa dhalinyartii qurquruxda badneed, ubixii dalka ee ku dhigay showga magaalada Hargeysa. Dad sharaf le baa tihiin, dhalinyar qurqurux badan baan tihiin, waa idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay one love dhammaantiin. Dadkan idin cambaaraynaya ee idin le showgu waa xaaraan iyo showgu waa khalad, dad weeye necab sharaftiin iyo horumarkiina oo jecel waddankiina inaad ka soo baxdiin oo soo taariibtiin oo baddaa soo martiin raba. Ama waxay rabaan inaad qaad cuntid oo aad noqotid qof iska qaylo oo iska maalayacniya, ama inaad cambuulo cuntid oo dee isqarxisid bay rabaan, ama ilaa intaad ku qarxdid adoo lashid. Markaa dhalinyartaa showga dhigtay waan taageeraya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dad fiican baa tihiin, waddankiina waad aamiteen, sharaf baad leedihiin, ubixii dalkaa tihiin, cidna u joojinina. Dad kale showgu xaaraan, showgu xaaraan maaha. Showgu goruma xaaraan noqda? Waxa xaaraana lacagta lagu bixinayo gabadh qaawan oo jamiyada xiirxiiran oo la gelayo oo le show baan soo dhigayaa, $20 dee lagu gelayo ayaa xaaraana. Inamadan yaryar showgay dhigeen, lacag bay ka ururiyeen, lacagtay ka ururiyeenna waxay siiyeen dadkooda abaaruhu ay tabaaleeyeen bay siiyeen oo maanta ka wareejiyeen lacagtii. Wallaahi dhalinyar aad iyo aad u fiican baa tihiin, in laydinku soo daydo waad mudan tihiin. Xaaraantu haddaba waxa weeye, daba idiin sheego, anuu xaaraan waxaan u aqaanaa ninka intuu naag soo guursado, gabadhiisa soo kaxeeya cawraa iyadoo qaawan sawir la soo galaa ama meel beera soo istaajiya ee yidhaaha halkan waxaan uga hambalyanaynaa hebel iyo hebel oo isguursaday. Haddaba gabadhiisii qaawan timo qaawan yii buu keenay Facebook dhexdii, uu kuleeyahay daa loo hambalyeeyo. Dhaqankaan ma lihin, xaaraantu waa taa weeye. Dadkiinan guursanaya hablaha yaryar meesha keenaya iyo ku timaa qaaqaawanow, xaaraantu waa taa. Inama yaroo marya xayeysiinaya xaaraan maaha. Waa idin soo dhaweynayaa, one love baan idin leeyahay. Arrinka bartaa kaga wadaa. Wallaahi horta aniga way soo jiidateen qaar qadaadweyne. Aniga waxay ku leeyihiin, "Abo, abo, abo, abo Ilyas, meeshan Washington miya?" Maas war Washington ma way Hargeysa wey. Cambuula saad cunaysa way Hargeysa, Washington way ekaata. Markaa waa idin taageerayaa. Wallaahi dad baa tihiin sharaf le baa tihiin, dhalinyar qurux badan baa tihiin. Bartaa kaga wada, cidna u joojina. Waan dhihi steelkiina waa cadaaba, steelkiina waa steel fiicanba. Anu kole hortay steelo badan baan ka helay. Markaa dad sharaf le baa tihiin, xayeysiiya waddankiina, xayeysiiya, ku dhiirada. Dadkan qadaadweynta alla baro showga, alla baro, alla baro maryahaas alla u labisto. Waayo waxay sitaan macawis bay sitaan, alla baryay saa u tagaan de macawis. Arooska Muqdisho xitaa macawis baa dee lagu tagaa. Bara idinkaa ah dad wax bartay, dad nabad ku dhashay, bara sida loo labisto, bal bara dadkan reer Muqdisho ee qadaadweynta ah. Bartan waxaan ka soo jeedinayaa baaq baan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna haddaanu nahay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inaad noo hagaajisid saddexdaa biriish ee u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya. Maalin kasta dad baa ku dhinta, 5000 oo qof baa dhimatay oo biriishyadaasu ay naafeeyeen oo ay dileen oo dhintay. Markaa mudane madaxweyne, xukuumaddaadu hadday noo ballan qaadayso soo saddexdaa biriish ee u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, xukuumadda Kulmiye dambe cusub hadday dhisayso waan taageeraynaa. Waddan hadduu dhisayo waan taageeraynaa, hadduu dhisayo UCID waanu taageeraynaa. Reer Somaliland waxaan ka codsanayaa ninka sharaxan ee yidhaaha waxaan dhisayaa saddexdaa biriish maalin kasta reer Somaliland ay ku dhimanayso, taageera. Bartan waxaan ka soo jeedinayaa ganacsayaasha dee reer Somaliland ay ugu horreeyaan, hadduu ninka leeyahay Dahabshiil ay ugu horreeyaan, Telesom ay ugu horreyso, Ilmo Xarbi, Omar. Waxaan leeyahay isku taga oo biriish kan Dacar Budhuq ee maalin kasta ama uu Barkhadle ee dadka laynaya, shalay ugu dambeysay laayay laba hablood oo masaakiina oo reer Berbera ku soo socday Hargeysa, ilaa u naxariisto, laayay. Maalin kasta dadkan saasay ugu dhimanayaan. Marka xukuumadda waxaan ku boorinayaa ama xusbiyada mucaaridkaa waxaan ku boorinayaa inay arrinkaa tabaaleeyaan. Ciroy madaxweyne, waxaan kaa baraya madaxweynada mustaqbalkaa teediyo Fasax Alwaraabaaba iyo Musabixiba arrinkaa inaad ka hadashiin oo aad biriishka noo dhistiin. Maalin kasta dadkayga baa ku dhimanaya meesha, dadka qaarna dagaalaa laaya, innagana waxaan laynaya togaas ayna laynaya. Nimcayn sugaynay, nimcayn sugaynay, ilaah roob noo shub dawakaa imika dadkii laayey. Markaa waxaan ka baryayaa xukuumadda inaad biriishka aad noo dhistiin. Qurbajoogo idinkuna dee isku taga oo nin biriishka aan dhisin oo nin maalin kasta dadkeena dalaynaya. One love. Waxaan kusoo gabagabinayaa dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin ku dayda inamadaa quruxda badan leh ee showga dhigay, ku dayda. Mucaaridkiina waxa weeye waa dawa qadaad weyn. Waxay rabaan cambuulo inaad cuntiin oo diin khaldan laydka dhiciyo, Muqdisho aad qabatiin oo aad isqaraxdiin, aad ololtiinba, waxaad ku qarxaysanaya xitaa ma garanaysid. Marka steelkiina wada, steelkiina one love. Waan jecelahay meel kastoo aad joogtiin, one love.